Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Qodobada ugu waaweyn oo idiin hayna waxay tahay, waxaa ka mid ah idhaahdee Donbas ayaa Ruushka waxa uu la sheegay inuu gebi ahaanba burburiyey. Waxaa sidaas sheegay Ukraine ayaa sheegtay. Kiev oo Kiev een odhanaya Kharkiv ay laftigeeda ayuu weerar cirkaa ka geystay. Halkaa 11 carruur ayaa ka mid ah dhaawaca. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa arrintaas ka jawaabay. War baanu idinkaga haynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ruushka oo ciidamadiisa militariga sii ballaarinaya. G7 ayaa 20 bilyan oo dollar u yaboohday inay ugu deeqi doonto Ukraine. Taas ayaa UN-ta ka caraysiisay baa laleeyahay. Qatar iyo Jarmalka ayaa heshiis caalamiya saxiixday markii ugu horreysay oo ku saabsan enerjiga ama gaaska ama tabarta sidaa tirahdidba. Biden oo asagu markaa tegey koonfurta Kuuriya, Jabaanna u sii socda, iyo weliba madaxweynaha dalka North Korea oo la yiri waxa uu kusoo dhoweynayaa madaafiic kala duwan. Sidaa waxaa sheegaya sirdoonka dalka Maraykanka. War baanu idinkaga haynaa. Talyaaniga oo waraan looga fadhiinin soo saarayna qodobkeena ugu dambeeya ee caawa. Injineerka ayaa ila falanqeynaya, idinka ayaa daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Abaalkiina lama gudi karo. Injineerka ila soo dhaweeya si kaliya laaba oo diran. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam diiran adiga iyo tiimkaaga ee Brit Somali TV. Waa idin salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo soo dhaweynaya oo salaamaya iyagana daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida hareeraheeda ee nagala socda. Iyagana aad baan usoo dhaweynaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aanu dagaal ku horeyno, waanu soo dhaweynaa sidaa intaa in lamid eh aanu ku horeyno Donbas. In badan baanu kasoo sheekeynay. Ukraine ayaa qiratay Ruushku inuu gebi ahaanba Donbas baabi'iyey. Dagaalku xaggee uu marayay uu marayaa 24-ka saaca lasoo dhaafay ee hawada aanu ku kala maqnayn? Soo dhowow.
Mar labaad waa ku mahad celinaya. Runtii dagaalku, Cabdixaafid, oo maalmahanba ayaanba ayaanta ka dambaysa waa kasii kululaanaya. Cadaadis badan bay Ruushka ku tahay. Inuu iska soo afjaro ayuu jeclaan lahaa, laakiin uma sahlanaanin. Waxaa muuqata hadda inuu rabo maaragtay inuu ula tago awooddiisii ugu dambeysay, inuu birihii ugu dambeeyey ula tago si uu ma garanaysaa uu guul u soo hooyo, u sheega dadka Ruushka in guul ay ka dhalato dagaalkii. Niyad jab badan baa jiray. Ciidamada Ruushka ahaa maxaa ku dhacay baa jirto la isweydiiyey. Caalamka o dhan baa isweydiinayey, ma Ukraine oo iska daciif oo waddan aan ciidan sidaasa lahayn ayay la daalaa dhacayaan? Iska badaaf inay maaragtay qaybtii yareeda bariga miyay weli la daala dhacayaan? Taa waxaa muuqata Ruushku jawaab cad uu ka bixiyey. Hubka laasarka oo hub cusub ahoo aan hore loogu dagaalamin ayuu meesha la yimid. Wuxuu la yimid taangigii weynaa oon shalana aan kaga hadalay, loo yaqaano, magaranaysa, Terminator. Waxaa la yidhahdaa BMPT. Waa taangi runtii goobaha dagaalka aan hore looga aqoonin in maaragtay lasoo marsiiyo maaha meelaha maaragtay damaashaadka markay jiraan iyo unbaa lasoo marsiin jiray. Weli goob dagaal kamuu dagaalamin. Taangaas waxaa leeyahay goobihii boor buu ka shiday, isagoo, ma garanaysaa, cirka iyo dhulkaba ku dagaalamaya oo intaba mataqaanaa loogu talagalay daroonna inaysan dhulkaas meeshu jooga aysan soo marin, dhulkana inuu ilaaliyo taangiyada Maaragtay, baabuurta gaashaaman ee taangiyada lagu burburiyey, waxaasoo dhan inuu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Arrimahaas waxay muuqataa, Cabdixaafidow, inuu guul weyn ka keenay ciidamada Ruushka, ay guul weyn ka keeneen. Sida ay maanta wasaaradda gaashaandhigga Ruushka sheegtayna, Donbas inteeda badan gacanta ugu jirtaa, khaasatan gobolka Luhanski dhammaantiiba gacanta Ruushka ayuu ku jiraa. Waxa weeye haddana waxaa la sheegayaa oo maanta warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada Ruushku qayb xoog leh ay u ruqaansatay xagga iyo Odessa dhinaceeda. Weliba Odessa maysan barab tilmaamaysane, kor bay ka aadeen oo highwayga rabaan inay kala jaraan. Runtii dagaalku dardar cusub buu xagga Ruushka ka yeeshay. Qayladhaanta waxaad ka garanaysaa Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu maanta sheegay in Donbas uu ka dhigay meel cadaaba. Waa gaalo, cadaabna ma yaqaan waxa ay tahay cadaab. Wuxuu maleeyaa waxaan yare laysku ridayo kale inay tahay, laakiin isagu saas uu ereyadaas u isticmaalo, meel cadaaba ayuu ku tilmaamay gobolka oo dhanba. Waxaa muuqata culays fara badan inuu soo fuulay ciidamadii Ukraine. Taas ayaana keenaysa in qayladhaantu badato, in xataa waxaanu hubahoo la siinayey, waxaanu ciidana loo tababarayey, inay, ma garanaysaa, ay runtii u muuqato Ruushku inuu kaga dhow yahay inuu guul waddanka uu goosto, inkastoo la filayn inuu dagaalku istaago, wixii la tababaraba oo Ukrainiinta ah ay meeshaas soo geli doonaan. Jarmalku xataa maanta wuxuu sheegay inay, mataqaanaa, taangiyada Marta la yidhaahdo ay July tegi doonaan waddanka Ukraine. Ilaa Julyna hadda tababar loogu samaynayo ciidamada Ukrainiinta la barayo, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno qeybaha kale ee dagaalka, Kharkiv agteeda center ku yaalay, culture center ahaa, meel dhaqamada lagu barto, ayuu Ruushku madfac la beegtay. 11 carruur ayaa dhaawaca ka mid ayaa la yidhi. Zelenski arrintan wuxuu ku tilmaamay arrin evil ah, wuxuushnimo ah ayuu ku tilmaamay. Maxay ka dhigan tahay in uu Ruushku haatan Kharkiv dagaal ka geysanayo? Ma laga yaabaase arrimahanu in hadhowto Ruushka maxkamad lagu keeno, la yidhaahdo ubad baa ka mid ahaa dadka dhaawaca, dhimashada iyo tacdiyadii ay kasoo gaartay weerarada uu geysanayo?
Laba u kala saaro. Ubad haddii horta maxkamad adduun laysku keenayo, wixii Israa'iil ay baabisaa in maxkamad adduunka la keeno ahayd. Tan Ruushku duqayntiisu habeen iyo maalin ma kala istaagto, laakiin waxaad halkaa iiga baxay aniga oon u jeedaa in Ruushku uu duqayntiisu inta badan 90% inuu duqaynayo goobo military. Meelaha magaalooyinkaana markuu duqeyo qaladhaantaad arkaysaa, laakiin goobaha militariga badanaa lagama hadlo. Duqayntu ma istaagto, oo duqayn cirka ah oo badda ah oo dhulka ah ayuu Ruushku ku hayaa Ukrainiinta, isagoo si aada u beegsanaya meelaha isku xirka ah ee maaragtay laga soo daadguraynayo hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo inuu kala jaro. Marka waxaad muuqata markaad dhegaysato, u fiirsatana Ukrainiinta warka ka soo baxaya, markaad u fiirsato Ukraine sidii euphoriga ahayd, farxaddii weyneed iyo diiladii faraha badneed ee ay lahayn waxbaan eryanay, waxbaan dilnay iyo waxbaan mataqaanaa, sidii hore maaha. Inkastoo sheegeen maanta ay soo saareen in ay ilaa iyo 28,000 oo ciidan ah ay ka dileen Ruushka, weliba wiigan hadda lasoo dhaafay inay ilaa 200 oo askari ka dileen ay sheegeen. Tiradu askarta ay sheeganayaan kor u socota, laakiin dhinaca kale waxaa u baahan inaan maaragtay daawadayaasha aan ma garanaysaa aan la wadaago in Ruushku ciidamo uu tababarayo, ciidan cusub qorayo, ciidamada ballaarinayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa culayska dagaalka uu leeyahay ayay marag cad ka tahay. Waxay marag cad ka tahay inuu Ruushku meeshaan dad ciidamo fara badan uu kaga dhinteen, isla markaasna uu u baahan yahay, baahi weyn u haysto, isagoo maanta sheegay inuu guutooyin cusub oo ciidana u soo rari doono dhinaca galbeedka oo xadka Finland, oo ciidan xoog la keeni doono iyo hub culus intaba uu keeni doono, isagoo mar walbaba qiimeynaya. Waa sida Putin uu yidhi, mar walbaba iyagoo qiimeynay, annagoo qiimeynayna ayuu leeyahay, NATO waxa ay meeshaa ka samayso ayaan tilaabadaa u dhiganta iyo ciidamo hor istaagi kara ayaan halkaas soo dhigayaa ayuu leeyahay, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno arrintan muhiimadda ay leedahay Donbas, aan dib ugu soo noqono Donbas. In badan buu Ruushku afka ku hayay. Dabaaldegii bishii May, bishaan hadda ku jira May 9-keedii, waan ogeyn inuu aad uga hadlay meeshaas.
Inuu ay Ukraine ay qirato inuu Ruushku burburiyey oo uusan waxba la harinin, annagoo og Ukraine maalmihii lasoo dhaafay inaan halkan kasoo daynaynay ciidamadeedu inay isdhiibayaan Mariupol ku jiray. Arrintaan maan la odhan karin waxay keeni kartaa niyad jab iyo ciidamadu inay dib u fakaraan, NATO iyo xulafadeedu inay la timaado tactic kaloo cusub oo kan ka duwan oo markaas arrimahan ay uga soo kabsan karto Ukraine oo laga yaabaa, mise sidaasay kusii daynayaan oo danahooda ay ka raacanayaan baa leeda?
Runtii, Cabdixaafid, oo anigu isma lihi dagaalkan weydaynayaan Ukraine ama waa istaagayaaba, isma lihi. Muddooyinka soo socda dagaalkan muddo wuu socon doonaa. Waxay ku xirnaan doontaana hadba awoodda uu Ruushku meesha la yimaado. Waxaa muuqata hadda kasoo bilow meesha la yidhaahdo Crimea ilaa iyo xadka Ruushka ee bariga, horta way isku xiran yihiin dhulkaas. Ciidamada Ruushka way xirteen dhulkaa, annagoo horena u ogeyn in qaybo ballaaran ee Luhanski iyo Donetski labadaba ay gacanta kooxaha Ruushka taageersan yahay ay awalba gacanta ugu jirta qaybaheeda badan. Haddana dhulku wuu sii ballaaraysto, gobolka o dhan buu isku fidiyey. Meelo yar yar oo dagaalla ka socdaanna maahe, Ruushku inta badan waxaad u malaysaa in uu, magaranaysaa, gacanta ku hayo. Laakiin Cabdixaafidow, wacad bay ku mareen Ukrainiintu inaanu dagaalkaanu istaagayn inta askari ee Ruushku uu ku jiro dhulka Ukraine ay lahayd. Marka waxaan horta loo diyaar garoobaya dagaal daba dheeraada, iyadoo isla markaasna ay soo laga hadlayo maalmahan ereyga waanwaanta uu ku batay, mataqaanaa, European Unionka ama wadamada ay kamid yihiin Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamo kaleba oo aan hadhow u tegi doono, inay ka hadlayaan sidii maaragtay waanwaan meesha looga dhalin lahaa.
Waa garta, injineer. Haddii aan eegno, daawadayaal soo dhawaada mar labaad. Injineer, haddii aanu eegno, dagaalku waa wejiyo badan yahay, dhaqaaluu leeyahay, siyaasad buu leeyahay, military buu leeyahay. Qaybtii militariga iyo dagaalada socda ayaanu ka hadlaynaa weliya. Haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxa uu leeyahay askar mutadawiciin ayaan qoranaya, kuwii hore khibradda lahaa baan keenaya, xataa dadka ajnabiga ee dalka Ruushka jooga ee markaas da-adooda 30-ka iyo u dhowdahay ee markaa hubka qaadi kara in la tababaraa la doonaya. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada, sarkaal hore oo aan idhaahde haatan retired oo shaqada ka tegey oo Maraykan, ayaa waxa uu arrintaa ku tilmaamay inay tahay in uu Ruushku uu darro military ay haysato, dabadeedna uu qafaalayo ama uu khasbayo dad marka iyagu ciidamo hore ahaan jiray iyo kuwa dalkiisa ajnabiga, dadka ajnabiga ee dalkiisa jooga, kana ay tahay burburkii Ruushka bilowgiisii. Arrintaas adigu sidaa ma u akhriday? Maxayse ka dhigan tahay ciidamadan cusub oo Ruushka uu qoranaya mutadawiciinta?
Runtii, Cabdixaafidow, horta Ruushku ciidan kuma yara oo ciidamo horeo fara badanna waa haystaa, laakiin marxaladdaa isbedeshay amniga ee guud, strategically isbeddel ballaaran ayaa dhacay. Isbeddelkaas wuxuu qasbayaa Ruushku inuu dib u fiiriyo ciidamadiisa iyo mataqaanaa awoodda uu u leeyahay inuu danihiisa daafacdo. Taas ayaa keenaysa horta in ciidamo la qorto, in mataqaanaa, magaranaysaa, laga jawaabo weerarka. Waana ninkan Maraykanka waxuusan dadka u sheegayn baana meesha ku jira oo ah Ruushka markaad dhinaca Ruushka istaagto, wuxuu arkayaa in reer galbeedkii oo huwan oo iswada wata ay weerar dhaqaalay ku cunaqabatayn bay saareen, weerar waxay ku qaadeen amni bay ku qaadeen, waxay isku dayeen cid kasta oo Ruushka xiriir la leh ama, ma garanaysaa, ay xulfo ahayd inay kaxayso. Waxaa la isku dayey in ilaha dhaqaalaha Ruushka oo dhan la baabi'iyo, duulamaadyadii baa laga joojiyey, wax alla wixii dhaqgalaya Ruushka oo dhan istaag baa lagu sameeyey. Marka arrintan arrin dagaal cad ah weeye sida Ruushka u akhrinayo ninkan le, ma garanaysaa, Ruushka daciifnimadiisa wey. Ma aha daciifnime, waxaan anigu u akhriyey inay tahay marxaladii isbedeshay oo loo baahan yahay in lala yimaado istaraatiijiyo cusub oo lagaga hortago. Taas ayaa Ruushka ka muuqata in uu hadda marxaladda su u haysta aysan ahayne, wixii oo dhan isbedeleenoo reer Yurub oo dhan ay kasoo wada horjeesteen iyo reer galbeedkii, hadday Australia ahaan lahayd iyo hadday Canada ahaan lahayd iyo hadday kuwo badan oo Asiana sida Japan iyo South Korea oo kale ay dhaqaalo fara badan ku bixinayaan, lacag aan loo meeldayin lagu bixinayo.
mataqaanaa in Ukraine ay dagaalanto, Ruushkana ka adkaato. Taas ayaa keenaysa Ruushku inuu istaraatiijiyadiisa bedelo, inuu ciidamo badan qorto, inuu xataa wixii dibadaha ka imaanaya uu soo dhoweeyo. Wuxuu u baahan yahay ciidamadiisa wax nasiya, wuxuu u baahan yahay wax mataqaanaa uu dhinaca galbeedka geeyo, isagoo mar walbaba la rabo in la xusuusnaado dhinaca kale ee bariga laftiisa jasiirado waaweyn oo waxaa jira ay Jabaan isku haystaan, halkaas laftiisa ciidamo uga baahan yahay. Waddanka Ruushkuna waddan aad iyo aad u ballaaran oo waa waddanka caalamka ugu weyn markii dal ahaan la yidhaha, baaxad ahaana loo eego. Marka siyaasaddii maadaama isbedeshay, wuxuu ku qasban yahay inuu dalkiisa daafacdo iyo danihiisaba.
Waayo injineer, dhinaca dhaqaale haddaanu ka fiirino, G7-ka kulankoodii ay yeesheen ayaa lacag ku dhow 20 bilyan lagu taageerayaa Ukraine. Horey waxaanu ogeyn US Senatka oo soo saaray 40 bilyan inay ku taageerayaan saacadihii lasoo dhaafay. Markaad eegtid arrimahan dhaqaalaha aadka u faraha badan lagu taageerayo iyo UN to weliba ka cabanaysa ay jirto dunida uu saameyn weyn uu ku hayaan idhaahdee cuntayare ay ka jirto, dad badanna dunida ku joogana ay halis ku sugan yihiin, UN ta ayaa arrintan ka hadashay. Marka hore arrintan lacagta intaan tirada leeg Ukraine maxay ugaga dhigan tahay? Ruushka oo la cunqabateeyey aanu ognahay oo dhaqaalihiisii ay arrintan saameyn ku yeelatay. Hadalkan UN ta ka soo yeeray se muxuu yahay?
Cabdixafidow, lacagta Ukraine gacanta u gashay ama tan loo soo wado horta lacag sahlan maaha. Waa lacag boqolaal bilyan oo dollar ah, ma aha balaahiin iyo boqolaal bilyan weeye. European Unionku lacagta ay bixisay iyo tan Maraykanku bixiyey iyo tan wadamada kaleba ay bixiyeen iyo yabooha midda ah oo laysku daro maca laysku dayo mataqaanaa in xataa wadamada Carabta laga qaado, wax xisaabta le maaha. Lacagtan iyo dhaqaalahan iyo hubkan la dalduraynayo wax Ukraine la siinayo maaha, waa wax horta Ruushka lagula dagaalamayo. Taas waa ina horta marka ugu horta waa ina taa fahamnaa. Ma aha sadaqa Ukraine baa gaajaysan iyo mataqaanaa in wax lagu sadaqaynayo. Dagaalkaa waxaa la rabaa in Ruushka lagaga adkaado. Waxa istiraatiijiyada reer NATO ayaa waxay tahay Ukraine ciidan dagaalama, xoog muruq dagaalama way haystaan. Waxa ka maqan waa qalab. Waa inay qalabkii iyo saadkii iyo logisticadii haddii loo dhammaystiro Ruushka waa ku aadaan. Fikirka meesha yaalla ee reer galbeedku ay ku fikirayaan horta, Cabdixaafido, waa fikir noocaasa. Dhinacan kale UN tu qayladhaan bay ka keenta, caalamka o dhan baa qayladhaan ka keena. Balaayiinta dollara meesha lagu daadguraynayo caalamkaa u baahan lacag. Waxa weeye wadamadii la caawiyi jira baa macaawinadii ka istaagtay, wadamadii dhaqaalaha la sii jiraa dhaqaalihii ka istaagay. Wixii o dhan waxaa loo weeciyaa halkan Ukraine. Iyada lafteeduna maaha wax Ukrainiinta wax loogu tarayo ama shacabkooda ama dalkooda wax lagu tarayo, waa wax Ruushka lagula dagaalamayo. Marka arrimahaasaan isqabanaynin, taasaana keentay UN xataa qayladhaan inay ka keento lacago badan oo la siin jiray xataa hay-adaha waaweyn ee UN ta, hadday tahay UNDP, hadday tahay FAO, hadday tahay mataqaanaa WH, wixii oo dhan ayaa ma garanaysaa ayaan lacag lahayn. Lacagtii waxaa loo wareejiyey dhinacan kale. Dagaal baana lagu gelayaa, maaha lacag ama dal dib loogu dhisayo ama dana kale lagu samaynayo maaha. Waa dagaal baa lagu gelayaa, ciidamadii baa la tababarayaa, hubkii baa loo diyaar garaynayaa. Hadda anigii hadda iska soo hadlayo, taangiyadii Jarmalkii baa la baraya. Waxaa taangiyadaas waxaa la rabaa inay Ruushka ay kula lagula dagaalamaan la rabaa. Marka waa in horta istiraatiijiyada iyo geopoliticska meesha ka socota horta si fiican loo fahmaa, iyo objectiveska, ujeedooyinka ay reer galbeedku leeyihiin waa in loo fahmaa. Ruushku laftiisu ujeedooyin waaweyn buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu Ukraine qabsado, hadduu qabsan kari waayena inuu qayb la kaco oo uu yidhaahdo mataqaanaa halkaas ha lagu gorgortamo. Midda kale waxaa la raadinaya maantana waa wixii cadkii lagu gorgortami lahaa ayaa la raadinaya. Ukraine waxaa la rabaa gorgortanka iyadoo madaxa kor u qaadayso oo mataqaanaa gaaduhu u sarreeyaan inay gorgortanka tagto, Ruushkuna uu jilicsan yahay. Haddii gorgortan la gelayaba waa in Ukraine la keenaa marxalad ay gorgortanka Ruushka ay mataqaanaa aysan ka yeeli karin waxyaabaha qaar.
Waa hagaag. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Dadkiina haatan dib nooga soo biiray, waxaa noo soo socda saddex qodob oo muhiim oo ay ka mid tahay sirdoonka Maraykanka oo sheegay madaxweynaha dalka North Korea inuu ballistic missiles uu tijaabinayo iyo weliba nuclear, kadib markii uu Joe Biden uu agagaarkaas ka dhowaaday. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah Talyaaniga oo waran looga fadhiyin soo saaray. Laakiin bal aan ku horeyna Qatar iyo Jarmalka Oo heshiis caalamiya saxiixday, heshiiskaas oo dhabarjab ku ah gaaska Ruushka uu ka helo, gaaska Jarmalka uu ka helo, aan idhaahdee, dalka Ruushka. Ayaanu eegi doonaa heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay. Engineer, soo dhowow. Qatar iyo Jarmalku heshiiskaas ayay saxiixdeen, xaaladdu waase?
Cabdixaafidow, beryahanba Jarmalka keliya ma ahay, wadamada reer Yurub oo dhan, European Union ku jiro o dhan, ishoodu dhinaca koonfureed bay xagga ayay eegayeen. Xaggaas baa mataqaanaa loo tukanaya beryahanba, iyadoo laleeyahay maaragtay gaaska maaragtay Carabta, khaasatan waddanka Qatar oo aad iyo aad gaaskan LNG-ga la yidhaahdo, liquefied gaaska la yidhaahdo, soo saaro, xataa dhuumahoodu ay soo gaaraan ilaa iyo bidda Mediterraneanka. Arrintaas horta muhiimadeeda ay leedahay. Waxaa kaloo la eegayey Africa. Dood baa European Unionku hadda keeneen oo ah in Africa gaaskeeda la soo saaro, dhaqaale la geliyo, lala soo baxo, lana isticmaalo. Laakiin arrinta tan waxyaaba mataqaanaa waxaa jira, xaqiiqadii gaaska Ruushku gaas jaban buu ahaa. Ma laga helayaa wadamadaas fogfog gaasaa u jaban iyo infrastructurekii, dhuumihii gaaska oo diyaar ah hadda ma jiraan? Waa in iyada lafteeda dhaqaalo fara badan la geliya oo la dhisaa, mudday qaadanayaan. Marka gaaskana Ruushku awalna waa jabnaa, haddana waa sii jabiyey. Oo xataa waxaa jirta qayladhaanta waa la maqlayay, Iran ayaa qayladhaamisay. Iran gaaska waxay sii jirtay, shidaalka waxay siisaa China. China waxay heshay mid ka jaban bay hesho Russia ka yimaada. Marka Iran gaaska waa laga qaadan waaye oo China dhinacaasi u wareegtay. Marka
Fallisaan baa suuqa ka socota.
Aad iyo aad dagaalkii suuqaa bilowday. Jarmalku meesha wuxuu u tegay waa mide inuu mataqaanaa gaas ka gato, balse wax arrintaas waxay haddana qayladhaan ka keentay Jarmalka gudihiisa. Shanta state ee bariga Jarmalka waa wadan ex Germany Democratic Republic la dhihi jiray, tooda shir ay qaateen, waxay yidhahdeen: "Annagu gaas ka qaalisan gaaskii aan hore u haysanay ma xamili karno, mana awood, mana yeelayno." Marka arrintii waxay noqotay xataa arrin internally Jarmalka laftiisa gudihiisa dooda ka furtay oo dooda culus ka furtay. Marka runtii wadamada Yurubna arrintaas way taallaa, oo wadamadan hadda Montenegro iyo oo maaragtay Serbia iyo oo maalmahan ku wareegayey Olaf Scholz, iyaga laftooda waxa weeye waxay leeyihiin: "Annagu gaaskaa jaban baan rabnaa, yaan meel kalena loo dhigin. Haddii kale haddaanaan gaaska gaas ku qaymo ah keeni hore aanaan helayn, waxa saa'idkaa bixiya."
Marka gaaska jaban ee Ruushku waa daroogo sidii dadku u qabanaya.
Sida dadku u qabanaya, sababtoo waa jaban yahay. Waxa weeye, Cabdixaafidow, hadda waddankan Ingiriiska shidaalkii cirku isku shareera. Maanta dieselku wuxuu marayaa meelaha qaar labadii baabow ayuu cagacagaynaya, 195, 195 baan arkaya hadda maanta. Marka runtii wax laga bixi kara maaha, safar lagu geli karana maaha. Cid walba oo isku dayda inay mataqaanaa gaasku wuu sii qaaliyoobaya. Weliba tan kale, tii guryaha xataa waad aragteen, mataqaanaa waa la bixin kari la'ya. Marka arrinta tanna waxa weeye gaaskii Ruushka ayaa istaagay, gaaskii jabnaa ee Ruushka la qaadan jiray ayaa jabnaa. Mana laga yaabo Carabo inay jebiso gaaskeeda, ma laga yaabo, waayo fursad baa loo arkaa. Waxa kale haddii xaggooda loo soo jibay, fursad wey ka faa'iidaysanayaan, gaas qaaliga ka iibinayaan.
Waa garta, injineer. Dowladdan Qatar dabcan awood badan bay u leedahay soo saarka gaaska, waddamada aadka ugu horumaray bay ku jirtaa. Ma laga yaabaa in ay reer galbeedku la heshiiyaan oo Jarmalku horumar hormuud u yahay, Ingiriisku uu ku xigo, isla mar ahaantana gaas jaban ay halkaa ka helaan, taasna ay Ruushka dhabarjab ku noqoto, anagoo og inay muhiimad gaara ay u leedahay inay helaan gaas jaban oo ay ka maarmaan reer galbeedku gaaska Ruushka, taasuna qayb dagaalka dhaqaalihiisa ka mida ay noqoto?
Cabdixaafidow, horta marka la eego suuqyada wax la kala gadanayo, mar walbaba qiimaha iyo maceeshada iyo qaabka wax loo kala gadanayo waxaa xukuma demand and supply wax la yidhaahaa xukuma. Markuu demandku bato, macnaha waxa weeye dadkii doonayay waxa inay gataan markay bataan, sicirku wuu kacaya. Soomaad garan? Midda kale, cid walba oo gaas haysta hadda, waddanka Qatar waa waddanka labaad ee caalamka gaaska ugu badan soo saara. Waddan kasta.
Wuxuu arkayaa maanta inay Yurubiyaanku sanka ka duran yihiin oo ay ku qasban yihiin, maadaama iyagu cunaqabatayn isa saareen.
Waa orhayinaa leedahay, waa duran yihiin.
Waa fursad weeye, waa fursad weeye. Marka wadamadan, khaasatan waddanka Algeria oo kale iyo Nigeria iyo waddamadan iyaguna shidaalka soo saara, fursad fiican bay u arkayaan oo inay dhaqaalo fiican ka helaan. Waxaa kaloo iyaguna fursad u arkaya shirkadaha waaweyn ee Maraykanka mataqaana ka beec mushtara mataqaana shidaalka, ayagana fursad bay u tahay oo dhimaankiibaa batay marka la rabo in gaaska Ruushka la xiro. Markaad intaasoo dhan inta dusha ka egta aad qaymayso, waxaa kuu soo baxaya sanadkan iyo sanadka dambaba inaan gaaska Ruushka aan laga maarmaynin oo saas loo sii iibsan doono.
Waaya, waa gartay.
Aan kugu daray, winterkiina waa soo socdaa, winterkiina waa soo socdaa.
Aada mahadsantahay. Haddii aynu eegno arrinta qodobka kale oo laftigiisa xiisaha gaarkaa leh, Joe Biden intuu madaxweynaha uu noqday markii ugu horreysay ayuu Koonfurta Korea iyo weliba Jaban ayuu tegayaa, booqashu ku jira. Shalay kasoo sheekeynay, maanta ayay booqashadiisu bilaabatay. Laakiin wiilkii hoog ee Waqooyiga Korea, sida sirdoonka Maraykanku ay sheegayaan, ayaa tijaabo iyo dhoolatu samaynaya iyo weliba sagoontin. Muxuu dan leeyahay?
Cabdixaafid oo Kim Jong Un waxa weeye waayahan lalama hadal, lamana soo hadal qaado. Nuclearka ugu weynaa xataa markuu maalintii dhawo tijaabiyey lama soo hadal qaadin. Arrintaas horta asagu kuma faraxsana oo wuxuu jeclaan lahaa inuu maaragtay headlineka caalamka uu saaran yahay. Runtiina fursad fiicanna waa helo, hubkiisa waa hormarsaday. Maanta wuxuu taagan yahay heer mataqaanaa aan cayaar cayaar lagu aadi karin. Dagaalkan Ukraine fursad kalooba u sii yahayba oo xoog looma hayo. Hadda Biden wuxuu u aaday waddamadaas waxa weeye waa istaraatiijiyada cusub mataqaanaa in lagaga faa'iidaysto, in ciidamo fara badan ayaa waxay South Korea iyo Japanba military xoog leh oo Maraykan baa degan, in ma garanaysaa challenge-ga ama waxyaabaha maaragtay caqabadaha haysta NATOna way fara bateen, oo Ruushka keliya maahee, dhinaca China lafteeda. China beryahan waxay samaynaysaa dhoolatusyo aan caadi ahayn, hub cusub bay soo bandhigtay. China waxay kale soo bandhigtay maraakiib, waxay dhisatay diyaaradaha qaada, oo maanta waxay China awoodaa inay inta maraakiibta sida Maraykanka inta wadamo kale la tagto iska duqaysay awoodaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa mataqaana in istaraatiijiyad cusub la sameeyo. Saas ayuu u aaday South Korea. Biden wuxuu kula kulmayaa Japan buu tegayaa. Kulan waxaa dhacaya ballaaran oo Australia, India, Pakistan, Japan aan idhaahdee iyo Maraykanku ay meesha ku shirayaan, oo la rabay Hindiya in mataqaanaa laga dhaadhiciyo, la yidhahdo cunaqabataynta qayb ka noqo, oo maaragtay ballanqaadyo loo sameeyo. Inkastoo anigu aanan filan India inay arrintaas yeeli doonto, laakiin waxaad ogaanaysaa caalamka istaraatiijiyadii way isbedelaysaa, geopolitics wuu isbedelayaa. Ruushka in la koorneeyo oo dhinacaas barigaa lafteeda culays laga saaro waa wax mataqaanaa suurtagal ka ah inay Maraykanku ku fakerayaan arrintaa. Haddana la isleeyahay Ruushka horta ha sii jilco ayaamahan halkan maaragtay Ukraine la mashquuliyo. Arrimahaasoo dhani waxay runtii aafo ku yihiin ama dhibaato weyn ku yihiin amniga caalamka. Caalamku degenaanshaha caalamku waxay ku xiran tahay inta aan dagaaladu ay yar yihiin, laakiin haddii caqabada yimaadaan oo sidaas China iyo xoog culayska la saaro iyo Ruushka, waxa ka imaan doona Ilaahay unbaa og, laakiin wax fiican kama imaanayaan.
Waayahay injineer, qodobkeena u dambeeya haddaan u gudubno, Talyaaniga waxaad ka haysaa xog, maxay ku salaysantah?
Cabdixaafidow, Talyaaniga war aan la filayn baa kasoo yeeray. Talyaanigu qorshuu keenay. Qorshahaas waxa weeye waa peace plan, qorshe nabadeed la dhex dhigayo Russia iyo Ukraine ayuu keenay, UN tuna hor dhigay. Qorshaha waxa weeye in meelaha shacabku degan yahay ama goobaha dagaaladu ka socdaan shacabka laga kaxeeyo. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, in laga shaqeeyo in xabad joojin guudna la sameeyo, wadaxaajoodka miiskaana la tago. Arrintaas Talyaanigu isagaa soo jeediyey, waa fikir Talyaaniga ka yimid. European Unionka ayuu dhex dhigay, waa laga doodaa layidhi, Unionka waa ka doodeen, waana laysku raaco. Waxaa layidhi fikirkan fikir fiican weeye, sababtoo ah, Cabdixaafidow, problemka ugu weyn ee taagan waxay tahay dadka shacabka ahaa ee reer Ukraine ayaa ku barakacay waddanka gudihiisa. Goob kastay aadaanna Dagaalku waa uga daba tagaya gantaalaha Ruushka. Meel ay nabad ka tahay oo aad kaga badbaadayso sawaariikhda Ruushka uu isticmaalayo, oo uu samada ka soo ridayo, oo uu badda ka soo ridayo, oo uu dhulka ka ridayo ayaanma jirinba Ukraine haddaad ku nooshahay maanta. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay in dadka shacabka loo naxariisto. Waa sida Talyaanigu uu leeyahay in, ma garanaysaa, qadadka wadooyinka aan lahayn. Hadda dagaalkan hadda socda ee Donbas wuxuu keenay in highwayadii dadka shacabka lagu daadgureynayay ay go'aan bay keentay oo Ruushku gooyey. Marka taas weeye tan runtii aad iyo aad welwelka u leh, UN ay ka welwelsan tahay, Talyaaniguna uu soo jeediyey.
Waa garta, injineer. Dad badan baa isku dayay inay arrintan dhexdhexaadiyaan oo wadahadalladii dib loo furo oo xabad joojin la sameeyo. Ilaa iyo haatan wadahadalladii meelaha qaarkoodna waaba gabaabsi oo guuldaray qarka u saaran yihiin. Turkiguna dadaal fara badan buu sameeyey, inkastuusan weli 100% ku guuleysan xataa inuu isu keeno Zelenski iyo Putin, inuu weji ka weji isugu keeno. Talyaanigu arrintan inuu haatan keeno culays intee leeg bay leedahay, maadaama aan ognahay Turkigu inuu dhinac walba uga tunwan yahay Talyaaniga? Soo dhowo.
Cabdixafidow, Turkigu cid walba ugaga habboon yahay. Haddii la kulmayana meesha lagu kulmayo waa Turkiga. Haddii la wada xaajoonayo, meesha lagu wada xaajoonayo waa Turkiga, ma aha Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu ka mid yahay wadamada cadowga ku ah Ruushka. Talyaanigu wuxuu ka mid yahay wadamada maarata cunaqabataynta saaray Ruushka. Ruushka laftiisana uu cunaqabataynta saaray, ku qasbay in ay rubel wax ku gataan ayuu ka mid yahay. Laakiin in mataqaanaa waanwaantan iyo peace planka, qorshaha nabadeedkan, UN-ta ayuu geeyey. UN-ta la rabaa inay qorshe nabadeedkan isticmaalaan, inay, magaranaysaa, ka odayeeyaan, ay dhex galaan. Arrintu waa saase, ma aha Talyaanigu inuu leeyahay aniga wax dhexdhexaadinaya, ma aha. Baasha waxaa la rabaa in UN-ta, General Secretary of United Nations, in la marsiiyo, saasna maaragtay Moscow loo geeyo iyo Ukraine. Waa waantay socotayna waxa hor istaaga hadda waa Ukraine oo runtii xoogaa maaragtay kalsooni fara badan ka heshay dhaqaalaha faraha badan ee usoo socda, kuwa hadda la siiyey hubkan maaragtay xad dhaafka ee lagu soo daadguraynayo, waxyaabahaasoo dhan. Waxaana anigu mararka qaar is idhaahdaa, markaan arrimahan Ukraine in badan baan kasoo hadlaynay, 86 maalmood baan ka hadlaynay, markaan usii fiirsata waxaan is idhahdaa go'aanka dagaalka Zelenski ma laha, Ukrainena ma laha, sida muuqata.
Aad iyo aad, injineer, aad baan kugu mahad celinayaa si laana 100% waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad bulshada Soomaaliyeed ugu shiishay maskaxdaada, dhinacyada kala duwan aad uga falanqaysay, aad uga fiirisay. Markaas bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu riyaaqday barnaamijkan aad inta badan soo waday. Allah ku raamay. Waa idiin mahad celinaa, daawadayaal. Injineer, waa mahadsan tahay. Intaas iyo caawa noogaga dhan yahay. Inta aanu 24-ka saacadeed soo socda hawada ku kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan leenahay guul iyo gobnaa idin rajeynaa. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.